Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka xafiiska, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, marti sharafta kaliya, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markii labaad ee aan hoolkan iyo shaqaalaha sharafta lehoo ay aqoontiiyo kartidu ka muuqato lafdhabarta u ah wasaaraddan aan xil wareejin ka soo qayb galo, laba wasiir oo xilka isku wareejinaya. Markii xukuumadda la dhisay waxaan ka soo qayb galay wasiir Odawaa iyo wasiir Juxa oo isla halkan aynu maaragta xilka ugu kala wareejinay. Maantana in saaxiibkay Juxa oo ah dhaqanyaqaan ah, oday Soomaaliyeed, maanta aan sagootinno oo shaqadii badnayd uu qabtay 10-kaa bilood ee uu halkan tiriyey oo waxqabad badan oo fiican uu ka muujiyey, isaga iyo shaqaalihiina lafdhabarta wasaaradda u ah iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda ka tirsanba, hadday tahay dhinaca dib u heshiisiinta in la yeegleelo qorshihii qaranka oon ogaa daahfurkii qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta oo aynu soo bandhignay, iyo in laga shaqeeyo khilaafaadka ama sidii loo heshiisiin lahaa Gaalkacyo ama gobolka magaalada Gaalkacyo, oo anigu markaan hay'adda ka shaqayn jirayna aan qeyb weyn ku lahaa heshiisiinta labada dhinac aan ka soo shaqeeyey, iyo Shabeellada Hoose qudheeda oo ay aada u dadaaleen dhinacyada labada beeloodba oo wax badan ay qabteen. Waxaa kaloo run ahaantii shaqo badan laga qabtay nidaamka federaalka yagleelidiisa. Waa howlo nagu cusub oo ballaadhan oo waqti badan u baahan in laga shaqeeyo oo aan Soomaaliya ku cusub. Marka aan eegno nidaamka federaalka ee naanfaca keebuu yahay, u abtirino nidaamyo kala duwan oo federaal ah baa jira, keebaa Soomaali anfaca. Hawshaasi sii dhaqaajinteeda iyo taabagelinteeda idinkoo wasaaraddii ah iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo aqoon u leh dalka oo weliba goobjoog ahaa, waxaan aaminsanahay in wax badan ay idinka wada qaban doontaan hadduu Ilaahay yidhaa, iyo saludhigidda dastuurka in nidaam dastuuriya ay ahaadaan oo ku salaysnaadaan habka federaalku. Waxaa kaloo wasaaradda aan ogahay wax badanna aan ka wada shaqaynay wasiir Juxa qalfoofka shuruucda doorashooyinka, waayo waxay nagu soo fool leh doorashada 2020 21 oo aynu u baahan nahay in hal qof iyo hal cod aynu u gudubno. Intiina xildhibaanada ah waxaan filayaa inaad waayo aragnimo idinku filan kusoo aragteen 51 qof oo codaynaya iyo odayaashii, iyo markaa in tartan furan la galo waa habaynu soo moognay runtii, laakiin in tartan furan la galaa waa wax isaguna meesha ku jiro ay tahay inaynu ka shaqayno, wasaaradda u yaal, qarankana u wada yaalla. Waxaa kaloo ina hor yaal sharcigii jinsiyadda oo wasaaraddani lafdhabar u tahay. Ilaa hadda waxaynu kusoo dhaqmaynay sharcigii jinsiyadda 62-kii, qabyo qoraal aada looga soo dooday ilaa wasaaradihii hore oo idinkuna ka soo shaqayseen ayaa yaalla. Golaha wasiiradana wasiir Juxa u qeybiyey. Kaas taabagelintiisii iyo meelmarintiisii waa inoo taallaa. Sharcigii maamulka degmooyinka ayaa inoo yaal iyo daadejintii maamulka. Markaa shaqo weyn oo ballaadhan baa runtii wasaaradda ay qabatay haddana u taal, waayo wasaaraddu wasaaradaad u ballaadhan weeye. Xataa dowladnimada Soomaaliya 60-kii ilaa intii ka dambeysay wasaaraddani lafdhabar bay u ahayd jiritaanka nidaamka maamulka ee gudaha, daakhiliga, amniga hadday tahay, oday dhaqameedka hadday tahay, bulshada dhinacyadeeda kala duwan hadday tahay, maamulka daadejintiisa iyo isku xidhka madaxda sare ee qaranka iyo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo xaafadeedba waa wasaaradda u xil saaran ee qaranka uga mas'uulka ah. Wasiirka waa ku raacsanahay walaalkay Juxa in dhinacyo badan ay ina waxaa la yidhi waagii Siyaad Barre dooda socotay waxay ahayd wadaad iyo wadaad xume. Malaha wakhtiyada duruqda suufiga ama tasawufka ayaa inagu xooganaa iyo aragti cusub oo meelo kale ka timid oo fikirkeeda lagu kala duwanaa, laakiin taa waxaa bedeshay mid dhiig iyo cab ah oo dhiig daadinaysa oo sharaftii iyo cirdigii qofka muslimka ah, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqday, xalaashatay, oo aanan filahayn aragti inaguna ku wada qanacsannahay aragti diini ah oo sax ah inaanay ku salaysnayn. Laakiin dhinaca siyaasadda, wasiir Juxa waxaan xusuusin lahaa aragtida siyaasadeed ee dalka ka jirta dulqaadkeeda Iyo isu dulqaadashadeeda iyo waa maan rag waa mudacaya afkii, waa mid adiguna aada hormuud u ahayd, aad ka soo shaqaysay intii wasiirka arrimaha gudaha aad ahaydna aad ka shaqaysay. Ma jirto caburin siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuba ay keeneen kana shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan, hormuudna u yihiin, xukuumadduna tahay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo fikirka siyaasiga ah inaan la iskula colloobin, fikirka siyaasiga ah la isku xurmeeyo. Waxaynu nahay dad islaama. Islaamka haddaad qur-aanka haddaad akhridaan waxaa ku taal Suuratulbaqara aayad waxay leedahay laa ikraaha fi ddiini. Sow dad muslina ma nihin? Diinta keliya ee la aqoonsan yahay ee jirtaa waa diinta islaamka, soo maaha? Ina diina cinda allaahi alislaam. Diinta keliya ee Ilaahay aqoonsan yahay xag ka diiwaan gashan agtiisu waa diinta islaamka. Diintii weyneyd haddii la yidhi waa diinta keliya la aqoonsan yahay, haddana qur-aanka wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin. Qofka diin kale haysta, ama masiixiya ama majuusiya ama bilaa diinba ah ama yuhuudiya, nabad kula noolow. Haddii diintii weyneyd bay isugu dulqaadata la yidhi oo ku wada jira, waxay noo diidaya inaynu nidhaahno ma jirto laa ikraaha fi siyaasa. Marka walaalkay wasiir Juxa, aragtida cusub ee uu inagu hogaaminayo madaxweynaheennu waxa weeye, ra-iisul wasaaruhuna fulinayaa laa ikraaha fi siyaasa. Dood furan diyaar baanu u nahay oo dastuurka ka hadasha, oo nidaamka federaaliinta ka hadasha, oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka hadasha, oo duba heshiisiinta ka hadasha, oo doorashooyin xor ah oo xalaalo ka hadasha. Waanuna ku marti qaadaynaa walaalkay wasiir Juxa. Waa dhaqan yaqaan, waa oday Soomaaliyeed, wax badanna way nagala shaqayn doonaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.